Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naqdiyey nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aanada qaar u qaadanayso. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay sababta shirkadda Favori oo maamusha airboorka Muqdisho heshiiska loogu kordhiyey. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayay si rasmi ah u noqdeen ciidanka Ahlu Sunna, iyadoona gaadiid dagaal iyo hub kala duwan lagu wareejiyey gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Meyd muddo bil ah ka badan yaala magaalada Muqdisho oo weli baaritaano lagu wado. Diyaargarowga doorashada Jubbaland oo meel sare maraysa iyo musharaxiin beri gaari doona magaalada Kismaayo. Somalilandna war cusub ayay kasoo saartay go-aanka xiriirka loogu jaray dalka Geni. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa faalo gaar ah oo ku saabsan yaa ka dambeeya inay xiriir toos ah yeeshaan Somaliland iyo dalka Geni oo xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warkii oo fidsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa si adag uu uga hadlay go-aanada ay qaadato dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go-aankaasi ay xukuumadda Farmaajo qaadatay uu ka muuqday fudeyd iyo biseel la-aan diblomaasiyadeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoona shaaciyey qodobo uu ku sheegay inay u muuqdeen go-aankaasi, wuxuuna qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Go-aanka xukuumadda federaalka ahi xiriirka ugu goysay dalka Guinea oo aan weligii Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelan waxaa ka muuqda fudeed iyo qaangaar la-aan diblomaasiyadeed. Dowlado ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa habmaamuus iyo soo dhoweyn maqaam sare ah horay ugu qaabilay madaxda Somaliland, xukuumadduna kama falcelin, xiriirna uma jarin. Haddaba go-aanka ay xukuumadda federaal ka qaadatay waxaa ka muuqata kow, marba meel dhac aan lahayn mowqif mid ah oo sugan, maadaama falalkii diblomaasiyadeed ee kuwan la mid ahaa oo horay u dhacay laga aamusay, kana halkii ugu dambeysay laga falceliyey oo xiriirka loo jaray, sida uu hadalka u dhigay Geni. Go-aanka wuxuu sawir ka bixinayaa fudeedka iyo qaangaar la-aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda, sababtoo ah falceliska diblomaasiga ahi wuxuu leeyahay habraac marxaladeysan oo curfi diblomaasi ah oo la maro. Xiriir jaridu waa tallaabada ugu dambeysa ee ma ahan tallaabo laga bilaabo. Go-aanku waxa uu kala durjinayaa isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna fursad siinayaa inta ku howlan kala fogaanta labada dhinac iyo in wadahadalka uu xirnaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa si joogto ah uu u dhaliilaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la wada ogsoon yahay in horaan sidan oo kale uu uga falceliyey tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay sababta shirkadda Favori loogu sameeyey heshiiska qandaraas kordhinta ah. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in mar kale qandaraaska loo kordhiyo shirkadda Favori oo maamusha garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskan ayaa sheegay in dib u dhis ay shirkadda ku sameyn doonto dhismaha garoonka. Omar ayaa sidoo kale sheegay in Favori lacag dhan 14 milyan ay ku maalgelin doonto Aadan Cadde, taas oo lagu horumarinayo adeegyada garoonka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shaqadan lagu qaban doono muddo 2 sano ah, sida ku cad heshiiskan oo ay shalay saxiixeen golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa intaasi ku daray in sababaha loo kordhiyey heshiiska shirkaddan uu yahay markii xukuumaddu ay aragtay sida ay u kordhisay duulimaadka garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Favori ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay guud ahaanba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddada ay shirkadan ku howlgalaysay Muqdisho ayaa waxaa isbeddel xoog leh oo dhinaca horumarka ah laga dareemay garoonka Muqdisho, taasi oo dowladda ay u aragtay inay tahay fursad weyn oo dhinaca maalgashiga ah. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa Kismaayo, iyadoona musharaxiin la filayo inay gaaraan halkaasi, iyadoo musharaxiin fara badan ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah, haddii Eebbe uu idmo, magaaladaasi uu gaari doono musharax ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, waa Maxamed Ismaaciil Shuuriya. Musharax Shuuriya waxa uu sheegay in haddii loo doorto xilka madaxweynaha Jubbaland uu isbeddel weyn la imaan doono, gaar ahaan dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, adeegyada kale ee bulshada iyo iska xirka deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira musharaxiin fara badan oo iyaguna doonaya inay gaaraan magaalada Kismaayo, kuwa oo ka mideysan in Axmed Madoobe talada laga tuuro, iyaguna ay la wareegaan. Sidoo kale waxaa jira isbahaysiyo kala duwan oo looga dhawaaqay magaalada Nairobi iyo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo gabi ahaantoodba ujeedada laga leeyahay ay tahay in isbeddel uu ka dhaco maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe cadaadis uu saarayo qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, taasi oo aan la aqbali karin. Waxaana laga codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka inay il gaar ah u yeelashaan habka ay wax uga socdaan magaalada Kismaayo. Meyd muddo bil ka badan yaala magaalada Muqdisho ayaan weli la aasin, iyadoo weli ay ehelada meydkaasi cabanayaan. Qaar ka mid ah ehelada askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo bilowgii bishii hore lagu dilay degmada Xamarweyne ayaa sheegay in weli aan la aasin meydka marxuumka. Nabadoon Xaaji Xasan Cali Sowgaab oo la hadlay warbaahinta kana mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegay in muddo 32 cisho ah haatan uu yaallo meydka. Waxa uu tilmaamay in qaboojiye uu ku jiro meydka, islamarkaana ay socoto dood iyo baaris la xiriirta sida loo dilay askarigaasi. Sidoo kale Nabadoon Gaab ayaa sababta ay u aasi laayihiin meydkaasi ku sheegay inaysan weli arag cid ay kala xisaabtamaan dilka loo geystay wiilkooda. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay dad usoo xirtay kiiskaasi, balse aan weli go'aan laga gaarin. Dhacdadan kadib dowladda ayaa guddi gaar ah u xilsaartay arrintan, gaar ahaan madaxweynaha oo dalbaday in baaritaano dheeraada ay soo sameeyaan. Ilaa iyo haddase wax natiijo ah lama helin, taasna waxa ay keentay in ehelada ay dalbadaan in wiilkooda aan la aasi doonin. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa horey u sheegay in askariga la dilay xilliga la tooganayay uu dhac geysanayay, suuqa Xamarweynena uu dhac ka geysanayay, taas oo si weyn ay uga biyo diideen eheladiisa oo hadda go'aan ku gaaray inaan la aasin meydka inta laga soo saarayo qofka dilay wiilkooda. Ciidan ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba hubkooda ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale la wareegtay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ku sugnaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo maanta gaaray degmadaasi ayaa si wada jir ah ula wareegay hub fara badan, gawaari iyo maleeshiyaadkii isticmaalayay. Ciidamadan oo la sheegay in la qarameyn doono islamarkaana lagu biirin doono kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo ku faraxsan tallaabadaasi. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in dhowaan la diiwaangelinayo maleeshiyaadkaasi ayna heli doonaan tababaro dheeraad ah. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaallo xoogan oo dowladdu ay ku dooneyso in lagu mideeyo Galmudug laguna heshiisiiyo beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhowaan ayaa ahayd markii ra-iisul wasaare Kheyre uu kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca kala wareegay ciidamo fara badan iyo hubkooda, kuwaas oo si rasmi ah loogu daray kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaaraha sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa qaranka Soomaaliyeed u adeega. Ugu dambeyntiina waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, faalle gaar ah oo aan ku eegeyno cidda sida rasmiga ah u fududeysay in xiriir toos ah ay yeeshaan Somaliland iyo dalka Geni, iyadoona dalkaasi uu yahay dal ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Guinea Conakry Alpha Conde ayaa soo saaray go'aan uu Dr Cali Maxamed Khuure oo u dhashay Imaaraadka ugu magacaabay xilka la taliyaha gaarka ah ee xukuumadda Guinea. Go'aanka Alpha waxaa lagu sheegay in xukuumadda Conakry ay ka faa'iideysanayso waayo aragnimada Dr Cali Maxamed Khuuri oo ah la taliyaha Golaha Midnimada Dhaqaalaha Carabta sanadkii, kaas oo 2018-kii loo aqoonsaday in uu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu sareeya dhinaca la talinta horumarinta dhaqaalaha. Dr Cali Maxamed Khuuri iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday Golaha Midnimada Dhaqaalaha Carabta ee Jaamacadda Carabta ayaa dabayaaqadii Juun 2019-ka waxa uu gaaray magaalada Conakry ee caasimadda Guinea, Iyada oo uu magacaabista Quuri ee xilka la taliyaha xukuumadda Guinea uu salka ku hayo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah oo horaantii sanadkan dhex maray dowladda Imaaraadka Carabta iyo Guinea. Alpha Conde waxa uu ammaan hubiyey dadaalka dowladda Imaaraadka Carabta ee horumarinta dhaqaalaha waddankiisa, isaga oo tilmaamay in Guinea iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wada shaqeeyaan arrimo dhinaca siyaasadda la xiriira iyo weliba xiriirka caalamiga ah. Conde ayaa ku tilmaamay Imaaraadka Carabta dowlad kaalin wanaagsan ka qaadata hogaaminta heerka caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Guinea Ibrahim Kassory Fofana iyo wafdiga Golaha Midnimada Dhaqaalaha Carabta ee Jaamacadda Carabta ee uu hogaaminayay Dr. Cali Maxamed Quuri ayaa kala saxiixday isfaham ku saabsan dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka dowliga ah. Ra-iisul wasaaraha Guinea Ibrahim Kassory ayaa ammaanay Jaamacadda Carabta iyo dowladda Imaaraadka, isaga oo sheegay in Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn uga jirto horumarinta dhaqaalaha adduunka. Waxaa la filayaa in maadaama Imaaraadka saameyn xoogan uu ku leeyahay Somaliland, islamarkaana gacanta uu ku hayo dekadda Berbera, ay ku qalqaaliyeen in xiriir toos ay yeeshaan Imaaraadka ah iyo weliba dalka Guinea, taasi oo la aaminsan yahay in ninkan la taliyaha sare ah uu isagu ka dambeeyo inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo dalka Guinea. Akhyaartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.